Waxaan halkan fariin kaga dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ogahay inay adag tahay fariin ka socota shaksi inay u tagto madaxweynaha. Waan ogahay cod dhalinyarada ka socda inuu madaxweynaha u tago inay tahay wax adag. Waan ogahay madaxweynaha xaalado fara badan oo wadanka ku saabsan iyo wadanka dana qabyo ka ah inuu ku mashquulsan yahay. Haddana ma rajo dhigayo, hamigeygana marnaba hoos uma dhigayo. Insha Allahu tacaala, fikirkeyga mar walba wuxuu ku aadanaan doonaa mid ah madaxweynaha inay fariintaa u tegi doonto, uuna iga aqbali doono. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, madaxweynihiisana fariin u diraya. Wax ceeb oo aan leeyahayna malahan. Waxaanan u hadlayaa codka shacabka. Anoo ku hadlaya codka shacabka, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha. Insha Allahu tacaala, adiga i daawanayo, waan ogahay inaad ila yaaban tahay, ee hayaabina, yaabka la heshiiye. Wax aad la yaabtana meesha ma yaallo. Wiil dhalinyaro ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, haddana madaxweynihiisa fariin u dirayo, wax lala yaabo ma ahan. Clipkan daawo, 99% si qalbiyan ah. Adigana waan kugu kalsoonahay muuqaalkan inaad meelo fara badan ku share garayn doonto. Adduunyada maanta waa la hormaray, casri weynaa la gaaray. Waxaa waaye adduunyada waxa la iskugu kala diraa social media. Muuqaalkan ii share gareeya, Facebooka meel walba ii geeya, madaxweynahana fariin u diraya. Fariinteedana halkaanay ka bilaabanaysaa. Mudane madaxweyne, annaga haddii aan nahay dhalinyarada, waxaa 99% noo muuqato in nagula hay gacan bidix oo aanu nagula haynin gacan midig. Wadan walba oo adduunkan jirina wuxuu ku tashtaa waa dhalinyaradiisa ama curdunka hadda soo baxayo. For example, haddii aan tusaale ahaan usoo qaato guriga geedaha laga abuuro, geedaha waaweyn maahane midka yar aad baa loo waraabiyaa. Madaxweyne, waxaan u baahannahay waraabin, waxaan u baahannahay barbaarin, waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay bilic. Mudane madaxweyne, sanadkiiba haddii 100,000 oo dhalinyaraha la shaqaaleysiiyo, ma qiyaasi kartaa wadanka inta pilot oo usoo baxayso? Ma qiyaasi kartaa wadanka inta siyaasiyiina usoo baxayso? Ma qiyaasi kartaa wadanka inta dhakhtara usoo baxayso? Saddexdaas hadda aan sheegana waa wax muhiim u ah wadankanaga, waa wax muhiim u ah shacabkanaga, waa wax muhiim u ah kuwa annaga naga dambeeyo. Madaxweyne, na soo xasuuso. Madaxweyne, 4ta sano oo aad joogto, waxaan Allah ka baryayaa in dhalinyarada aad u qaban doonto wax aysan iloobi doonin, kuwaan dhalna kuway sii dhalaan. Madaxweyne, wadankanaga waxa ka jira waa ka warqabtaa. Waxaan nagu hayn la wadanka waa waxaas. Madaxweyne, dhalinyarada waxay aada uga fikirayaan wadanka siday uga carari lahaayeen, siday u geli lahaayeen wadamada shisheeye. Wiil cadaan ah oo wadankiisa nabad ku qabo baa maalin walba, madaxweyne, annaga na dhahayo: "Wadan ma leedahay? Xaggee ka imaatay? Waxaa haysatid waa sharcigeyga. Maxaa rabtaa adi?" Madaxweyne, annaga sharaf nooma ahan inaan fadhino wadamo annaga aanan lahayn. Sharaf nooma ahan inaan kasoo shaqaysano wadamo annaga aanan lahayn. Madaxweyne, dadkanaga intay soo shaqeeyaan ee haddana hantidooda waxay sii geliyaan wadan kaloo shisheeye. Good example, magaalada Nairobi. Madaxweyne, magaalada Nairobi waxaa hanti iyo maal gashtay waa Soomaali. Dabaqyada dhaadheer iyo fooqyada waaweyn waxa wadale waa Soomaali. Madaxweyne, annaga waxaan ku noolnahay, siiba aniga haddii aan iska hadlo, qurbaha. Inta qurbaha ku noolna waad dareemi kartaa siday ku nool yihiin. Madaxweyne, wadamada aan ku noolnahay sharcigooda waa nagula dhibaateeya, inaan qaadano waa nagu dhib. Madaxweyne, Soomaalida intooda badan wadamada qurbaha waxay ku yihiin homeless. Madaxweyne, taa maahan midaan u qalano. Madaxweyne, markaan wadada marayno waxaa nagula yidhahdaa: "Wadan ma lihidin, shacab ma lihidin, ciidan ma lihidin, bad ma lihidin, wax kheyraada ma lihidin." Waxaasaa nagula xantaa. Waxaasna, madaxweyne, adigaa naga dhaqi kara, adigaana naga tirtiri kara, adigaana noqon kara ciiltire. Madaxweyne, dhalinyarada wax u qabo. Madaxweyne, nagu soo booqo qurbaha iyo meelaha ku noolnahay oo ay dantana dhigtay. Madaxweyne, dhalinyarada yaa la iloobin. Ilaa ay hadda fariinteeda aan madaxweynaha ku sido wax kaloo ay ku saabsan tahay oo dhalinyarada aanan ahayn malaha. Waan hubaa 99% dhalinyarada inay igu taageersan yihiin arrinka noocan oo kale ah. Mana u malaynayo, madaxweyne, midaan mid kusoo gaari doonto inay tahay. Madaxweyne, haddii ay kusoo gaartahay, iska indha tirin, wax noo qabo, na garab istaag. Annagana waxaan sii garab istaagi doonaa kuwa naga dambeeyo. Fikirkan hadda adiga aan kuusoo dirayo ama fariintaana mid ceeb ah ma ahan. Waxaana wiil dhalinyaro ah, madaxweynihiisana fariin u diraya. Madaxweyne, na soo eeg. Insha Allahu tacaala, haddii aan muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya inaad qaadan doonto go-aan dhalinyarada wax loogu qabanayo, go-aan dhalinyarada lagu kobcinayo. Madaxweyne, wadanka nabad nooga dhig, wadanka noo hagaaji. 4tan sano dhalinyarada waxay kugu xasuusato noo samee. Madaxweyne, noqo madaxweynihii taariikhdiisa gala oo dhalinyaradiisa wax u qabta. Intaasoo madaxweynahana soo martay, ilaa ay hadda dhagahina maynan maqlin madaxweyne 100,000 oo dhalinyaro ah hal sano gudihiisa shaqaaleysiiyey. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya inaad adiga noqon doontid madaxweynaha iskoorkaas sameeya. Madaxweyne, dhalinyarada soo eega. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna soo eegto, inay wax noo qabato. Madaxweyne, pointiyada aan ka hadlay, meelaha aan taabtay, waa wax sax oo loo baahnaa in laga hadlo. Haddii aysan ahayn, waad ii sheegi kartaan. Shacabka i daawanayo, waad ii sheegi kartaan.
99% fariinteeda madaxweynaha ku socoto waa intaas. Waxaana codsanayaa in la ii gaarsiiyo, in la ii gaarsiiyo. Waa ogahay inay adag tahay, laakiin ma rajo dhigayo. Hamigeygana intaan kuma ekaan doono, insha Allahu tacaala. Sanado fara badanna waan u diri doonaa madaxweynaha fariin, kamana daali doono madaxweynaha inaan fariin u diro oo aan halkan kala hadlo. Adduunka maanta wuu fududaaday, aaladaha social media wax laiskugu kala gudbiyaa. Madaxweyne, fariintan haddii ay kusoo gaarto, waxaan rajeynayaa inay noqon doonto midaad aqbashay oo aad accept tiri, waayo maba diidi kartido. Waxaa tahay madaxweynihiina, waxaana tahay sharafkanagi, waxaana tahay ciziganagi, waxaana tahay adduunka waxa aan ku dhex soconno, adduunka waxa aan iskaga buusno oo aan dhahno Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne noo ah. Insha Allahu tacala, madaxweyne, fariinteeda kugu aadan waa intaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay kusoo gaari doonto. Muuqaalkaana intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.